بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiina dhegeysanaysa ay la socotay, waxaynu ka soo hadlaynay waxyaabaha Ilaahay inoogu waajibiyey dadka muslimiinta ee geeriyooda, haddaynu nahay muslimiinta xayga ah. Markaa darsigii hore waxaynu kusoo qaadanay shayga koowaad ee u waajibaya shakhsiga markay naftu ka baxdo waa in la maydho. Maydhaasina waa furuudulkifaaya, oo inay naga midi markay maydho waajibku inaga dhacaya, oo fardulcayn ma aha. Haddiiba ay dhacdo qofka in gaari la qalimo ama uu gubto oo wax la maydhaba la waayo jasadkiisii, maxaa la samayn doonaa? Ila salaadii ma banaano weyse la-aane iyo maydh la-aane. Waxaynu samayn doonaa, waa loo tayamuumayaa oo camuudii baa loo gebagaban doonaa, oo wejiga iyo labadii gacmood unba looga tayamuumi doonaa. Haddii labaduba suurto geli waayaan, de way iska dhici kartaa inagaba inaad biyo weydo oo aad tayamuum ay suurto geli weydo. Waxaa la samayn doonaa wixii aasitaanka iyo wixii suurtagal unbaa la samayn doonaa. Marka maxaa ku xiga markii qofkii maydhii ay waajibka ahayd ay dhacdo? Waajibkaasna waxaynu nidhi waxa ugu habboon ehelka qofku inay maydhaan. Haddii la waayana, dee wixii islaam ahee markaa uu ku ag dhintuunbu xil ka saaran yahay. Markaa raggiina rag baa maydhiya, dumarkana dumar baa maydhiya. Maydhigu hadduu suurtageli waa loo tamiyomayna. Uma yukafanu. Intaa kadib madhabkeena Shaaficigii wuxuu qabaa, shareecada Islaamkuna ay ku waafaqsan tahay, in la kanfo qofkii, sababta oo ah markii loola degdegay maydha isla markiiba in la kanfo si loo qaado oo loogu tukado oo loo aaso, waxaa muhiim ah in kafanta la geliyo. Saddexda arrimood ee la dedejiyo ayuu ka mid yahay meydka in hore loo aasaa. Saddexdaas maxaa kow ka aha? Salaad markuu soo gasho waktigeeda in la tukado muhiim bay noo tahay in loo dedego. Inan cid u kufi markay doontana muhiim bay noo tahay in markaba la meheriyo. Qof markuu dhintana marxuumka in la aaso muhiim bay noo tahay. Marka markii la maydhaba kafantii baa la gelin doonaa. Kafantii maxaynu u deliishanaynaa? Waxaynu u deliishanaynaa axaadiiskan saxiixa ah ee ka sugnaaday nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam, Abu Daawuud ku sugan. Hablihiisii mid ka mida ayaa geeriyootay. Dabadeedna nebigu markaa maydha u dhafmaysaan ee witir ka dhigtaan iyo ogeysiiya. Markii lasoo ogeysiiyey muxuu ka bilaabay? In la kanfo. Shay shay buu usoo dhiibiyey markaa maryaha loogu kanfayo. Macawis uu lahaa ayuu ugu horeysiiyey oo isaarkiisii buu usoo turay markii inanta la maydhay, oo uu yidhi weliba jidhkeeda ha ugu xigta maradaas. Waxaa kaleynu u daliishanaynaa xadiidka Khabaab laga warinayo: rasuulka Ilahi baan la haajirnay annaga oo khayrdoona. Markaa dagaalkii Uxid nin islaam ah oo ku dhintay, nebiga ayaa yidhi maydha oo kanfa. Muscab bin Cumayr baa la odhan jiray. Markaa maydha oo kanfa. Marka maxalu shaahidku waa in la kanfo in baynu uga jeednaa. Waxaa kaleynu u daliishanaynaa Cabdilaahi binu Cumar xadiidka laga warinayo, markii la oofsaday Cabdilaahi binu Ubaya binu Saloola, inankiisii baa yimi. Dabeedna wuxuu yihi: nebigii Ilaahayow, khamiis aad leeday isi oo aan ku kanfo. Nebigu wuu siiyey. Faacdaahu khamiiso wa amarahu an yukfinahu fiih, ku kafan buu yidhi. Haddaba waa kii Ilaahay uu yidhi: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan, Suuratu Tawba. Haddana maxalu shaahidkeenu waa aayadda 84aad. Maxalu shaahidku waa kafantun baynu uga jeednaa. Fain kaana rajulan, haddaba shaksiga geeriyooday hadduu nin yahay, nudiba lahu halaathu lafaa'ifa biidin maqsuula. Waxaa sunno ah saddex maro oo dhaadheer in lagu kanfo oo maydhan. Abubakr Sidiiq baa ku dardaarmay: kafantaydu mid duuga oo maryaha la maydhay igu kanfa. Marka dee qofka xabaal baa la geynayaa, meesha goobta goob xaraga ma aha.
Marka sunno ayay saddexda mara tahay oo jidhka wada gaadhaya. Waajib baanay nagu tahay dhammaanteen inaynu baranno sida meydka loo maydho. Oo maydhi maxaynu nidhi? Dhammaantii unbaa biyaha la gaadhsiinaya. Sunnayaashay ka mid ahayd in loo istijeeyo, loo weysayseeyo, la maydho, marka midha la yar fadhiisiyo, beerka gacanta laga soo mariyo, sida wixii soo baxaya ay u soo baxaan. Xalaalo waxaas waa sunne. Maryahan aan ka sheekaynanaana waa sunne. Waajibku waa in jidhkiisa biyo la gaadhsiiyo, in maro lagu asturo, dabadeedna aynu ku tukanno, dabeedna aynu aasno. Markaa saddexda maro ee waa sunne ee cadcad, dhammaantoodna jidhka waa inay asturayaan. Xagga caddaanta waxaynu u daliishanaynaa Caaisha ayaa waxaa laga warinayaa, Ilaahay raalli ah ka ahaado iyadii aabaheedba, waxay tidhi: rasuulka Ilaahay saddex maro oo yamaaniya baa lagu kanfay, way cadcadaayeen, dun bay ahaayeen, qamiis iyo cimaamadtuna kuma jir. Marka xadiidkaasi saxiixa ee Bukhaari ku sugan saddexda maro iyo caddaantaba waa daliil buu u yahay. Sida oo kale xadiiska Cabdilaahi binu Cabaas, Ilaahay isagii abiba raalliha ka noqdo, waxaa laga warinayaa inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: maryaha xidha kuwa cadcad, dadkiina dhintana ku kanfa. Jimcadana sidoodaa laynoo faray inaynu maryaha xidhanno. Markaa maryaha inay caddaan noqdaan hadda waa sunne, inaynu qarino unbaa muhiima, jidhkiisii la kanfo un qofka si cawradiisi loo asturo. Markaa maradaasi inay caddaan tahay oo ay saddex tahay oo ay sunno tahay, qamiis iyo cimaamatoon aan ku jirin, dee waaba kafantii nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo khayru khalqillaahi ah, khayru lambiyaa. Markaa khayr wax ka weyn oo dee lagu kafaa ma jirto. Haddaba haddiiba ay dhacdo in khamiis iyo cimaamad la kordhiyo, sida imankaba dhacda, jaaza, way bannaan tahay. Kaa lafteeda waxaynu u daliishanaynaa Naafic baa waxaa looga warinayaa ana ibnan licabdilaahi bni Cumar, inan uu dhalay Cabdilaahi binu Cumar baa dhintay. Dabeedna wuxuu ku kafay shan maro: khamiis buu u xidhay, haddana cimaamad buu u duubay oo u xidhay, kadibna saddex maro oo dhaadheer. Xadiidkaasina Bayhaqi buu ku sugan yahay. Marka waxaynu u daliishanaynaa iyadoo meeshu meel xaraga aanay ahayn, haddana waa wax dhacay oo shareecadu ay ogashahay in qofkii khamiisna loo xidho, cimaamadna loo sii xidho. Wayaxrumu alxariir, ninkii waxaa xaaraam ka ah in xariir loo xidho. Markii uu noolaaba may bannaanayn in xariir loo xidho shaksiga, markaa marka uu dhintana ma bannaana. Haddaynu ninkii intaa ku dhaafno, waajibku wuu inoo soo socdaa, hal marun buu inagaga dhiciye. Welilmara, haweenaydiina waxa u bannaan oo sunno ah izaarun wa khimaarun wa qamiisun wa lafaafataani saabiqataan. Shan mara lagu kafi doonaa, gogarad baa loo xidhi, madaxa ayaa wax loogu xidhi doonaa, maro weynoo waasacaa loo gelin sida dirac oo kale, dabeedna laba maro oo balbalaaran oo jidhkeeda gaadhaya ayaa lagu sii kanfayaa. Waxaynu u daliishanaynaa xadiidkii aynu dhowr jeero hore soo akrinay, inantaa nebigu uu dhalay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, rasuulkeena naxariistii nabadguryaha u siyaadiye. Nebigu markay inantaasi dhimatay, wixii koowaad uu u dhiibay alxiqa bay ahayd, macnaa macawistiisii bay ahayd oo yidhi ha lagu kanfo. Dabeedna khimaarkii buu dhiibay oo madaxa loogu xidhayo, kadibna maro ayuu dhiibay jirkeedii loo geliyo dirac oo kale ah. Intaa kadib baa haddana la kanfay oo maradii weyne dusha laga geliyay. Xadiiskaasina Abu Daawuud buu ku sugan yahay. Marka waa sunne ee waajibka rag iyo dumarba wuxuu inagaga dhacayaa in la asturo. Wayukrahu lahaa, waxaa inantii karaahiye ah in lagu kanfo xariirun wa musacfarun wa mucasfarun. In xariir loo xidho way u banaaneed markii ay noolayd in xariir loo xidhaa. Markaa in xariir lagu sii kanfo amba maro zacfaraanla lagu sii kanfo ama mid cusfurla lagu sii kanfaa, saddexdaasiba waa karaahiyo. Sababtoo waa tadyiiculmaal, waa hantidii oo la dayacayo un. Meesha yar ee la gelinayaa meeshu meeshii ziinada iyo quruxda maaha. Inkastoo Ilaahay malaa'igtiisu ay qaabilayaan muuminiinta oo in sababta loo maydhayo, loo udginayo, ee ay xaragaysiin tahay caalamkan ay ku biiraysay caalamulbarsakha, Haddana zacfaraanka iyo mucasfarka iyo xariirtu waa karaahiyo. Zacfaraanku imika waxaa aragteen duruucdan dalka lagu sameeyo, maalan maradii oo cad in midab cas la gelinayo ama midab buluuga la gelinayo ama mid huruuda la gelinayo, deedna maradii sida duruucdoo kale ay shalmadaha dumar qaataan iyo midaba ay yeelanayso. Muzacfarka iyo mucasfarka waa wax lagu midabeyn jiray oo dhira. Inagu waxaynu soo gaarnay sibaaq waxa la yidhaahdo, xataa dhigaha iyo muxuu waxaa saabaankan la sameeyo la mariyo, oo xataa dee dhirta muxuu ahaye maydhaxdooda oo kale asalkooda lagu casayn jiray, xataa haamaha qabada ah iyo muxuu ahaye waxyaalaha masafta iyo marka wax lagu midabaynayo kafantii yaan la midabaynin unbaa loo jeedaa, amba huruud mari, amba buluug mari, amba casaan mari, sababtoo ah qofkan wuu geeriyoodayba, camalkiisa anfacayo, xabaashiisa amba nuur ka dhigi doona amba xufratu min xufra naar ka dhigaya. Haddaba waa sunne ee waajibka kafantu waa intee? Walwaajibu fi rajuli walmar'ati maa yasturu alcawra. Rag iyo dumarba waa wixii cawrada asturayo. Hada xasil kalaam. Rag iyo dumarba waxa shardi ahuun in qofkii hal maro oo waasica lagu kanfo. Wa yubakharu lkafanu oo waajibka inaga dhacaya. Allaahuma qofku haddii uu muxrim yahay madaxaa loo banaynaya raggii, inantiina wejigaa loo banaynaya dumarka. Kafantaa waa la udgooneynayaa, bukhuur baa loo shidi doonaa. Wayudaru calayhi alxanuudu waalkaafuur. Xanuud iyo kaafuur baa kafantii qofka lagu daadinayaa. Xanuudku waa cadaruun uday ah oo afar geed ka kooban, xataa kaafuurku ka mid yahay. Marka dee qofku bacdamaa uu qof dhintay yahay, riixi ka soo bixi karto afkiisa, sankiisa, xaggiisa dambe, in aad isaga iyo kafantaba loo udgoniyo ma muhiima. Wayujcalu qudnan bixanuudin, weliba maro yaroo duna oo sufur oo kale intoo lagu daadiyo wixii udaygaha in la marmariyo meelaha manaafida sida dhegaha iyo sanka iyo afka iyo dabada iyo buuryada iyo cawrada hore, meelaha wax ka soo bixi karaan oo dhan, ilaa xataa mawaadic sujuud. Haddaba walow dayaba jamiica badni faxasanun, qofkii oo dhan in la udgooneeya oo udeyg la mariyaa way bannaan tahay. Qofkii oo dhan in la udgooneeyo way bannaan tahay. Haddaba maxaynu u deliishanaynaa maro keliya inay nagaga dhacayo waajibku? Cabdilaahi binu Camar binu Caas waxaa laga warinaya, ilaa raalliha ka ahaado isagii aabihiiba, almayitu yuqamasu wayu'azaru wayulafu bithawbi thalith, intoo loo geliyo gunti oo khamiisna loo sameeyo, intaa kadib baa maro weyn oo waasaca lagu duubi doonaa. Fain lam yakun ilaa thawbun waaxidun, haddaan maro mooyaane wax kalaba lahaynin, kufina, taas uunbaa lagu kanfi doonaa. Fiihi kufina fiihi, taasuunbaa lagu kanfi doonaa. Marka waajib muxuu inagaga dhacay? Ila sunnihii bay hayaan saddexda mare iyo khamiiska iyo guntiga iyo in hal mara uun lagu kanfo. Xataa hal maro oon wada gaadhaynin hadday dhacdo, maxaa lagu kanfayaa isaga laftiisa? Dee waynagii soo maray xadiidkii saxaabigii jaliilkaa ee maro loo helo, marka xagga hore laga dhammaystirana uu qaarka dambe banaanaanayay, markii xagga dambe la geeyena xagga hore uu banaanaanayay. Uu yihi xagga hore ka dhammaystira nebigo, xagga dambe idkhirka geed caleentii ka saarsaara, caleen kaga astura. Waa taasaynu u daliishanaynaa hal maro inuu rag iyo dumar bay nagaga dhacayo. Xadiidkan marka matnigan kitaabkaynu akhrino, Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, waxa uu cabiray walwaajibu fi rajuli walmar'ati maa yasturu alcawra. Rag iyo dumarba waajibku wuxuu ku dhacaya waxay cawrada astura. Ragga cawradiisu maxay ahayd? Maa bayna surati warukba, waa in inta udhexaysa xundhurta iyo dabada baa laga asturi dara. Waa haddii wax kaleba loo waayo, haddii wax kaleba la waayo oo maraa uu bahgooyo ku dhinto cadow hayey loo waayo, dee isagoo in jawaan la geliyaaba ma banaanaanayso. Way iska dhici kartaa qof faran ku dhintay oo cadow hayo oo gaaliyo islaam isku hayaan halkiisaas, dabadna haddii waaba shahiidba, haddii gaaliyo islaam la isu hayee, dee way iska dhici kartaa fursad kale oo la waayo iyada lafteeduba oo qofka dhintay marana loo waayo.
Kaasaa cawra asturku sideeda waajib wuxuu inagaga dhacayaa in la wada asturo jidhkooda, marka laga reebo qofkii muxrimkaa raggaa madaxa loo banaynayo, dumarkiina wejiga loo banaynayo. Fa in maata muxriman, haddaba shaksiga hadduu dhinto isaga oo muxrim ah, isagoo muxrim ah maxaynu uga jeednaa? Xaj buu cumraysanayey amba wuu xajiyeyey. Xaruma dhiibu walmikhyadu, waynaga nidhi khamiis iyo cumaamadaha loo geliyey dadka xujaajta waxaa mamnuuc ka ahaa laba go' cad bay ku xajiyayeen. Marka khamiis iyo gunti midna ma jiro. Udaygii aynu nidhi ha lagu daadiyo iyo cadarkii aynu nidhi mawaadic sujuud ha laga mariyo iyo wax allaale wixiina ma jiraan. Sababta oo ah qofkii waxa uu imanayaa qiyaamada xaajigaha isaga oo talbiyeysanaya ayuu imanayaa buu nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam. Oo Cabdillaahi bin Cabaas baa waxaa laga warinayaa, ilaa raalli kaa isaga yaabiba, nin baa wuxuu taagnaa nebiga maciisa Carafo, wuu xajiyeyey, dabeedna hashiisii buu ka dhacay, hashina way sii laadoo luquntuu ka jabay, halkaasuu ku dhintay. Dabeedna nebigu wuxuu yihi: iqsiluu bimaa'in wasidrin wakafinu fii thawbayni, kanfa oo maydho oo biyo caleen goblo ku maydha, isla markaa laba maro kun kanfa, xanuudna ha ku daadinina, madaxiisana ha asturina. Qiyaamada wuxuu iman doonaa isaga oo talbiyeysanaya, isaga oo labeyk allahuma labeyk labuu imanayaa. Sidaas muxuu ahayey uga daayaya khamiis iyo gunti iyo udeyg iyo bukhuur iyo cadarba. Sida oo kale walaa yundabu, sunno ma aha, shareecadana kuma sugna, an yucidda linafsihi kafanan, inuu naftiisa isagoo oo nool kafan sii diyaarsado. Inaad tidhahdo anigoo nool baan kafan sii diyaarinayaa, shareecadii kuuma ogola, allahuma laba jeer mooyaane. Labadaa jeer maxay yihiin? Xalaal buu ka shakeyay, dabeedna mara xalaal ah oo dhididkiisii hanti xalaal oo u geliyey ka soo baxday oo si xalaala u iibsaday oo uu dhigto kafan, waa la ogolyahay. Sida oo kale ow min athari ahli lkhayri, amaba waxa uu barakaysanayaa dad ahlulkhayra maryahoodii. Marka labadaa qodob uunba la ogol yahay inaad kafan laablaabto ood shadada ku ridato, shay aad xalaalnimadiisa hubto ood xalaal ahaan u dhiganayso, iyo shay aad barakaysanayso oo tabaruga oo axad ka mida saalixiintii maryahoodii aad martalan aad iska kaydsato. Maxaa yeele waqtigii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam maryo badan oo uu lahaabaa kafan loo dhigtay. Xadiidka ugu cajabta badan leynu deliishanana Sahal waxaa laga warinayaa haweeney baa nebiga u timi. Xadiiskaas Bukhaari buu ku sugan yahay. Haweeney baa nebiga u timi, maray soo samaysay, dabeedna macaws baa u keentay nebiga qurux badan oo gacanteeda ay kusoo samaysay. Dabeedna nebigu baahi uu qabay awgeed wuu xidhayba. Isla markiiba nin saxaabin baa yidhi: yaa Rasuulallah, isii macawista. Nebigu intuu gurigii tegey ayuu soo bixiyey, iyadoo laablaaban buu keenay. Saxaabadiibaa ninkii aada u canaanatay oo waxay yidhaahdeen: adigoo og nebigu in aanu qof wax su-aashay u diidin, isla markaasna aad baahida meesha taalla arkaysay, maxaad nebiga u weydiisatay marada? Waxaan doonayaa buu yidhi inay kafantayda noqoto, waana lagu kanfay baa la yidhi. Waxaa jirtay macawistii Baanat Sucaada uu nebigu ku bixiyey ninkii gabayaga ahaa, shaacirka ahaa, laftiisii waa lasii kala iibsan jiray, saxaabadu way sii kala iibsan jireen, qof waliba wuxuu doonaya in lagu kanfo. Waa sababta saxaabiga munaafiqa weyne Cabdilaahi bin Ubay bin Salool uu dhalay nebiga uu khamiiska u weydiistay loogu kafeeyey. Waa sababta nebigu maradiisa uu yidhi ha loogu xigsiiyo. Sidaas oo kale maradaas la barakaysanayaa way bannaan tahay ee axad saalixiin oo uu leeyahay. Bal weynoo darsigan darsiga xiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.